Guuleysta, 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 guuleysta.
War degdeg ah. Gadood ayaa laga soo dhex warinayaa kooxdii Al-Shabaab ahayd dhexdeeda kadib markii jilib ciidanka Danab iyo ciidanka Daraawiishta ay ku dhawaadeen. Yaa gadoodsan? Raggii Hawiye ugu tunka weynaa ee kooxda Al-Shabaab oo dhinac maray kadib hadal xasaasi ahaa oo uu dhowaan sheegay taliyihii hore nabadsuguda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Halkaasi maxaa ka jiro? Muuqaalkan ayaan kugu wadaagi doonaa saaxiib yaal. Dhammaantiin soo dhawaada muuqaalkan, like saar, kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Dhowaan waraysi ayuu bixiyey Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo iska podcast ahaa, kaas oo uu ku sheegay in Isaaq xasuuq loo geystay dowladdii Siyaad Barrena ee xasuuqday oo ay sax tahay, laakiin iyaguna xasuuq ay ka geysteen Soomaaliya. Axmed Deeriye iyo Axmed Godane labaduba inay xasuuq ka geysteen koonfurta Soomaaliya. Haddii la xisaabinayo oo dib loogu laabanayo xasuuqii Isxaaqne ama beeshii Sheekh Isxaaq iyo Hargeysane, xasuuqii Axmed Godane iyo Axmed Deeriye ay ka geysteen koonfurta Soomaaliya iyaduna waa in la xisaabiyaa. Warkaasi markii uu soo baxay waxaa laga soo dhex warinaya kooxda Al-Shabaab dhexdeeda gadood ay sameynayaan ragga ugu tunka weyn, gaar ahaan kuwa Hawiye kasoo jeedo. Mahad Karate iyo Cali Dheere ayaana ka mid ah ragga gadoodsan ee kooxda Al-Shabaab ka dhex gadoodsan. Hoos waxaa u dhacay dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab, dhaqaalihii ay bixin jireen, wax kasta kooxda hoos u dhacday. Xogta qaar waxay sheegaysaa in xataa mushaarkii ay bixin jireen iyo wixii kooxda lagu kala wadwaday xataa si weyn hoos ay ugu dhaceen. Waxa uu soo jeediyey in ragga Hawiye ee Al-Shabaab la jiro, hadalkaas waxaa soo jeediyay Sanbaloolshe, in ragga Hawiye ee kooxda Al-Shabaab jiro in dadkooda iyo deegaankooda ay u turaan. Waxa uu sheegay in xukunka laga dhowro qof kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Isxaaq inta badan xilka loo dhiibo, haddii la waashan qof dir ah lagu ilaaliyo, oo hadda ninka hadda jooga Axmed Deeriye dir ayuu hoos, yani dir ayuu reer ahaan kasoo jeedaa ama uu ku factirsadaa. Marka in la kala dhowrayo oo xataa Cali Dheere oo muddo dheer kooxda ku jiray, Mahad Karate oo dhinacyo badan kasoo shaqeeyay, in xukunka laga dhowrayo oo nin Isxaaq ah ama dir ah markaas xukunka lagu dhowrayo. Marka yaa dheer inta dhibaatada loo geystay beesha Isxaaq iyo sidoo kale dhibaatada ayaga ay geysteen ragga madaxdooda ah yaa badan? Nimanka Shabaabka dhibaatada ay geysteena badan, sababtoo 16 sano ay koonfurta Soomaaliya dhibaato ku hayaan. Weliba way yacni dhibaateeyeenoo meesha ay dhibaatada ka wadaan waa koonfurta Soomaaliya, barina kama wadaan, Puntland dabcan kama wadaan. Waxa cajiibka sidoo kale waxay tahay cidda dhibka geysta haddii reer ahaan loo xisaabinayo, Siyaad Barre horta wuu kasoo jeeda. Siyaad Barre soo beesha Daarood ma ahayn. Haddiiba dhibaatadaas reer loo fiirinayo, waxay ahayd in loo fiiriyo beesha Daarooda, in Hawiye loo fiiriyo oo Hawiye la dhibaateeyo ma ahayn. Doodaasi waa mid ugu xiisaha badan ee waqtigan taagan oo saameynaysa Hawiye iyo Dir iyo kooxda Al-Shabaabba. Wixii oo dhinaca shaxda hadda la isku fahmay sida xogta markaasi u muuqanayso. Lama oga kooxda Al-Shabaab sida arrintan u maareyn doonto iyo in ragga waaweyn ee hadda gadoodsan oo Mahad Karate iyo sidoo kale Cali Dheere ay ugu horeeyaan in markaasi tallaabooyin kooxda Al-Shabaab ay ka qaadan doonto. Laakiin waxaa lasoo warinayaa in kooxda gadood dhexdooda uu jiro isbeddel weyn ma jiro, laakiin xoogaa gadood ah iyo hadal isku tuurtuuris ayaa jirtay saddexdii maalmood ee ugu dambeysay tani markuu soo shaabaxay waraysigan uu jeediyey Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Xataa beesha Isxaaq oo waa nala xasuuqa iyo wax badan ku doodi jirtay, hadalkan markii uu Sanbaloolshe ka dhawaajiyey xoogaa iyaga xataa hoos ayay u degeen oo waana la xasuuqaday iyo hooshii badneed meeshii dabcan ka baxday. Weliba xataa iyadoo madaxda Soomaalida ay ka garaabeen, madaxweyne Farmaajo afka madaxweynaha ku hadlay uu ka garaabay wixii Hargeysa ka dhacay, Sheekh Shariif oo xilkaas madaxweynaha uu ka garaabay, madaxweyne Xasan uu ka garaabay. Xataa waxay soo jeedeen in wax kastoo ay ku qanciyaan diyaar loo leeyahay madaxweyne, haddii ay qaadanayaan, haddii ay caasimadda qaadanayaan, haddii ay wada qaadanayaan, wax kasta in Somaliland diyaar loola yahay ayaa loo sheegay. Wax badan ayaana jira dabcan oo ah in yani laga heshiiyo inta aanan kiiskan si toosa loogu dhaqaaqin. Wax badan, qodob badana dabcan jiro oo in wax la iska dheh dabcan mudan. Maxaa adigu kaagaga baxay doodan culus ee miiska saaran, islamarkaana hadda soo shaacbaxday ee salka ku hayso arrimaha kooxda Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka koonfurta Soomaaliya ka jiro iyo cid kasta doorka ay leedahay iyo dhinacyada dabcan la iska tuso? Kooxda Al-Shabaabna mala joogaa waqtigii burburkooda, iyadoo hadda ciidankiiba jilib ay kasii gudbayaan oo dhulkaas hoodka madaxtooyadooda laisla sii galayo?
Haddana in khilaafaad xilligan uu ka dhex qarxa iyaga dhexdooda waxay ku noqonaysaa, baa laleeyahay, culays weyn oo kooxdu aada u ragaadin doono ama dabcan saameyn aada u culus ku yeelan doono. Macluumaadka wararka iyo waxbaa kale kasoo kordho guud ahaan arrintan waxaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla ka dhiga muuqaaladan dambe. Waa mahadsantihiin saaxiib yaal, bartan YouTube-ka kusoo bir oo subscribe saaro si aysan ku dhaafin muuqaaladan dambe. Waa mahadsantihiin, ila daawo markan muuqaalkan oo aan si gaar ah idinkugu soo xulay.
Afar nin oo Isaaqaa timada meeshaan: Godane iyo ninka la yidhaahdo Ibrahim Afqaan, Caraale iyo somebody else. Ayagaa sameeyey ururka Al-Shabaab iyo nimanka hadda jooga. Mar waxaa jirtay 18-kii gobol oo kamid a lix gobolna ama sideed gobolna ay haysteen Somaliland, 10 ka midana ay haysteen, maxaan ku dhahaa, nimankaas Shabaabka ah. Laba ninoo reer waqooyiga marka si toos ugu kala talinaysa marka Soomaaliya. Marka victim card haddaa dheelaysiin, annagaba hadda Godana victim card u haysanao ilaa hadda xasuuqa uu nagu haayay iyo wuxuu ka tegay iyo weliba hadda ninka kaloo hadda meesha joogaa waa Dir oo Axmed Yiire laleeh, oo waa kii uu lahaa Boqor Buur Madow, annaga xukuumadda aan leenahay meeshaan Shabaab waa uu lahaa. Marka nimanyahow, sida hadda aad u malaynaysiin dee nimankan homogeneous u yihiin ama ay aragti Somaliland ay ka wada leeyihiin ma jirto. Lama kala xigo meeshaan, Soomaaliya kalama xigto. Actually meeshaanaan la kala xigin. Hadda nin kasoo qabo halkan ka tegay Hargeysa intuu tago soo doono kama samayn karo, Burco kama samayn karo, Berbere kama samayn karo. There's no way wax uga samayn karo. Hadda niman reer waqooyiga meeshaan jooga, Israa'iil oo kaleeto iyo markay hadda aqoonsiga Somaliland samaysan, baarlamaankan istaageen, Israa'iilan aqoonsato wax dhiba ma jiraan dhahan. Nobody touch, qofna waxba kama soo qaadin. Cabdifitaax hadda ku jiraa kamid a oo laamiga la roga arrinkaas, nin la yidhahdo saaxiibkay Kuushina kamid a, dadka kaleeto dhanaa kamid a. So idinka marka inta spaceku waa furan yahay, open mindedness jira, akhyaaray, spaceka ha la furo, Soomaaliya ha wada hadasho. Haddii la kala tagaayana si aan la isxagxagan ha lagu kala tago, haddii la wada joogaa new terms iyo new deal ha la galo.
Diyaaradan ka soo raacay Kismaayan ka soo degay, diyaarada shacabka aheeda Khamiista imaanaysay. Aniga iyo ugaaska, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka waan soo wada safarnay. Kismaayan ka soo baxnay, waxaan ka qadeeyey Miido, ciidanka Jubbaland. Nairobina ka soo baxay, ka soo quraacday. Miidon waan ka soo qadeeyey. Casariina waxaan ku cabeeyey barxadda Afmadow ayaan shaha ku cabaayay. Marka arrintaas waa arrin guul ah oo noo soo hoyatay. Ilaahay waana hadda askar waana ku soo lalaaban doonaa. Xagga caafimaadka waa laga hadlay. Isbitaalka horena si fiican buu u shaqeeyaa. Adduunkan dhaqaadaro way iska jirtaa, gaab buu iska jiraa. Dee Maraykan ayaa hawsha maamulayey ayaa macnaha waxaan rabaa dhaqaalaha u badan Soomaaliya bixin jiray. Hay-adii waa tii la xiraa, ogtihiin, saameyn badan bay yeelatay. Laakiinse isbitaal casri ah hadda dhismihiisu wadiin socdaa. Marka haddii waxbarashadii iyo caafimaadkii saas ay yihiin, xanaanadii xoolihii iyo beerihiina ay idiin soo socdaan. Waxaa kaloo aan ka iloobay, meeshan waxaa laga samayn doonaa machadka beerahana, waa laga samayn doonaa beeraha lagu barto insha Allah. Iyadana wuxuu ku jiraa mashaariicdaas, machadka beeraha, suuqa xoolaha, suuqa qudaarta iyo dhaamkaas iyo meesha xoolaha lagu daaweyn lahaaba. Intaasba degmada waa laga fulinaya hadduu Ilaahay ka raacno suu dhaqsiyaha badan. Waa helaysaan, saamaad markhaati oo noqonaysaan iskuulka xarig jirkiisa, isbitaalada dhismahooda ayaa ayagana markhaati oo noqon doontaan mar dhow hadduu Ilaahay ka raacno. Arrinta kale ee gaarigaasi anaa ballan qaadaya ayaa dalbateen, waan la keenaya hadduu Ilaahay ka raacno. Meeshaa rabno aan la galno gaarigaas waa la keenaya hadduu Ilaahay ka raacno, isagana si baahidaasi aad oga baxdaan. Intaa markaasi waxaa laydinka rabaa idinka laba qodob. Guddoomiyaha degmada ee sidaas u dadaalaya, ee duruufaha adag ku shaqaynaya, ee dhaqaadarrada jirta ku shaqaynaya, inaad garab u ahaataan. Magaalada halka cillada haysato oo wasiirku ka dhawaajiyey waxaa weeye dhibaato dhul baa naga haysata magaalada. Guddoomiyaha hadda laga helayba, guddoomiyihii ka horreeyay asaga wax uu noo keeni waayey, waan isku wareernayba. Sababtoo ah marka la dhaho hadda waxaa laga rabaa suuqa xoolaha iyo laabka meesha laga dhisayo dhul, nimanka qusay waxay dhaheen, injineerada qusay, waxaa la rabaa dhul 200 200 ah. Sababta xoolihii meel ku xaroodan baa meesha lagu daaweyn lahaa baa la rabaa. Waxaa lagu dhihi dhulkan dhaxal buu ahaan jiray, nin baa dhul bana iska ururinaya. Mashaariicaas dhan soo u fusho, dhulka ha la bixiyo, dan guud ha loo bixiyo. Dhul isbitaal laga dhisay oo iskuul laga dhisay oo suuq xoola laydinkaga dhisayo oo suuq qudaar laydinkaga dhisayo oo wax dadka wada anfacaya waaye. Marka dhulka Dhobley dhibaatadaas nagama haysato, oo Diif nagama haysato, oo Qooqaan nagama haysato, oo Taabta nagama haysato, oo Kismaayo nagama haysato. Waxay naga haysataa inta aniga hadda aan dee howlaha mashaariic aan ka wadna ee aan Wasaaradaha kala shaqeyno Afmadow naga haysata ciladaasna. Odayaasha dhaqanka ah iyo waxgaradkiina iyo gabdhihiina waxaa la rabaa, haddii dhul la waayo, mashruuc dhul u baaqdo, reer Afmadow waa ka mas-uul ah. Markaas inuu cad yahaan rajaynayaa. Intaa marka ka soo tago, waxaad la socotaan dhulkan waa dhul adabla ah. Roob yar hadduu da'o waa khalaas, baabuurtu way istaagaysaa. Laba hool baa ka socota dowladda Jubbaland iyo annaga iyo kulli iskaashanayna aan ka shaqaynaynaa. Labadaasna garabkiina la'aantiina lagama shaqayn karo. Mid waxaa waaye waddadii jaayga ahayd ee Jubbaland isku tashi ay ku waday, Janaac Cabdullo marayaa, waad aragteen kulli, dad badan baa maray. Janaac Cabdullo inuu ka soo baxo Afmadow uu soo galaan rabnaa. Hadda Janaac Cabdalle ilaa iyo Miido waa la qardajeexay, waa la baneeyey, waa bannaan. Miido ilaa iyo laakiinse Afmadow weli waa lama qardajeexin, way dhiman tahay, waa phase two-ga la aadi doonaa. Isku tashigii la sameynayay dadka degmada ay sameynayeen iyo reer Afmadow guud ahaan, waddada loogu talagalay isku tashiga ahaa, lacagaha inay wax qabtaan baa loogu talagalay, in akoon ku jiraan looguma talagelin. Haddii dowladda Jubbaland isku tashi ka soo wado Janaac Cabdalle ilaa iyo ay Miido keento, jaayga inay keentaa laga shaqaynaya, isku tashi lagu keeno, waxaan u baahannahay annagana inaan Miido iyo Afmadow inta u dhexaysa isku tashiga waddadii dadkii waday inaan annagana gelinno oo cafiyada meeshana yaalaan kulli inta la keeno, iyadana la banneeyo, jaayga annagana ilaa Miido gaarsiisano, si waddada u noqoto waddo halow ah, iskugu xirnaato u noqoto. Number one. Number two, mashruuc weyn oo waxaa jira oo in badan laga shaqaynayey oo waddo laami ah oo ka soo baxaysa Kismaayo oo soo maraysa, ka soo baxaysa Buulguduud, laami Buulguduud ka soo degaysa oo soo maraysa Dhisheeg, meesha hadda Towfiiq deegaanka cusub laga sameeyey Towfiiq, soo maraysa Janaac Cabdalle, soo maraysa Sooya, soo maraysa Biibi, soo maraysa Harboole, soo maraysa Miido, soo dhex maraysa Afmadow, Abaaqar soo tegaysa, Xaya tegaysa, Qooqaani tegaysa, Taabta maraysa, Dhobley maraysa, Libooya Kenya gelaysa. Waa laami, waa mashruuc weyn. Haddana waxaa socda feasibility study-giisii iyo diyaarintiisii. In badan waxaa idaacada ka maqlayseen ama dad badan iisoo wici jireen, degmada Afmadow waa laga wareejinaya waddada, koraa laga marsiinayaa. Waxaan xaqiijinay in injineeradii howsha qaabilsanaa degmada Afmadow ay ka bilaabaan waddada ay ku geeyaan Kismaayo. Halkanaa laga bilaabay hadda. Haddana waxay marayaan Bibi ay marayaan. Micnaha waddada dhisaankeedii iyo carradeeda qaadisteedii iyo drones-ki lagu sawiri lahaa iyo meelihii lagta ay waxaan ahayn kulli waa la wadaa. Mid kaloo iyadana waxaa jirta magaalada dhexdeeda ka bilaabanaysa, waddada Dhobley aadaysa, ta hadda ka hadlaynay, Qooqaani tegaysa, iyadana kambani kala haysta, iyadana way socotaa shaqadeeda. Mid kalaa jirta iyadana ka baxaysa Qooqaani oo Taabto maraysa oo Dhobley maraysa, Liweey aadaysa, isla waddada hadda dheerad aan sheegaynaa, iyadana way socotaa howsheeda. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa sanadkan inuu soo dhammaado, kadibna la dhaho Cabdullahi Karaan noqdo feasibility study-gii loogu talagalay waddadaasi 300 ilaa waddo kale waxaa jirta ka baxaysa Kismaayo, iyadan Barsanguni tegaysa. Waddadaas way baaba'day, iyadan la samaynayo. Waa 300 isku darkooda iyo 40 kilomitir.